SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan ka salaamayaa jamaahiirta reer SSC meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay jamaahiirtu ha guulaysato, jamaahiirtu ha guulaysato, jamaahiirtu ha guulaysato. Waxaan si gaara u salaamayaa oo uguna mahadnaqayaa hablaheenna halgamayaasha ah ee maanta soo buux dhaafiyey garoonkan Cabdi Bile Cabdi, iyaga oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay ugu midaysan yihiin difaaca dalkooda. Waxaan marka labaad salaamayaa ciidamadeenna difaaca, ciidamadeenna xaqudirirka ah ee ku sugan haddeerto jiidaha hore ee cadowga ay isku hor fadhiyaan baan salaan u dirayaa. Waxaan leeyahay ciidamadeedow, idinkaa laydinku fadhiyaa, idinkaa laydinku ledayaa, idinkaannu idinku tiirsannahay, yaan laydinka lib helin. Naftiinnaad u hurteen, dhiiggiinnaad u hurteen, difaaca dalkeenna aynoo ballana dhammaanteenba. Waxaan u ducaynayaa naftooda hurayaashii, halgamayaashii naftooda inoo huray, dhiiggooda inoo huray ee ku naf waayey ama ku shahiiday halgankii dheeraa ee aynu xorriyadda iyo ayakatashiga u soo marnay. Waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Inta dhaawaca ah iyo inta naafada ah Ilaahay waxaanu weydiinayaa inuu caafimaad degdega siiyo, xubnahoodii u soo celiyo oo Ilaahay u cawiyo baan Ilaahay u weydiinayaa. Wixii ay u dhinteen ama ay u dhaawacmeen waxay ahayd intaa maanta aynu haysanno iyo xorriyadda maanta aad dareemaysaan bay u dhinteen oo u dhaawacmeen. Marnaba ma ilaawi doono shuhadadii halgankeenna u shahiiday, marnaba ilaawi mayno naafadii iyo dhaawicii halgankaasi uu reebay. Waxaannu maanka ku hayn doonnaa boqolaal sano dambe baynu maanka ku hayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuweennii dhintay waxaan leeyahay kuweennii dhintay, fariintiinnii iyo dhiiggiinnii ma baylihin doonno, ma baylihin doonno, ma baylihin doonno. Dariiqii ay ku dhinteen, halgankii ay ku dhinteen, kii ay u dhaawacmeen, kii loo barakacay, kii aynu u burburay, kii magaaladeenna loo dumiyey baynu ku taagannahay. Marnaba ka leexan mayno oo ka bayri mayno. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay aynu isweydiinno, maxaynu u dagaalannay, maxaynu ka dagaalannay, maxaynu u dhimannay, maxaynu u dhaawacmannay? Aynu isweydiinno su'aalahaas si aynu u ogaanno halka aynu ka nimi, meesha aynu marayno iyo halka aynu u soconno intaba. Waxaynu ka dagaalannay dalka malihidina ka guuraynu ka dagaalannay, soo sax ma ahayn? Dalkani kira kumaanu deganayn, annagaa iskale, waa deganaanaynaa, waa u dhimanaynaa, waana difaacaynaa. Dalkayaga iyo degaankayagu guri kiraah oo aannu ku jirnay oo kiradii naga dhammaatay oo aannu ka baxayno oo nala leeyahay ka guura marnaba ma noqonayo. Waa waxaannu ka dagaalannay weeyaan. Waxaynu u dagaalannay Waxaynu u dagaalannay in aynu aayaheenna iyo masiirkeenna innagu gacanteenna ku hantinno, si aynu jiilasha dambe mustaqbal wanaagsan ugu dhisno baynu u dagaalannay. Wixiina soo maray waad garanaysaan. Magaalada Laascaanood ee aynu maanta taagannahay waxaa soo maray 8 bilood oo maalin kasta madaafiic lala dhacayey, haldoorkeedii lagu laayey, deegaankii lagu burburiyey, si arxandarraa loo duqeeyey, hablaheennii iyo inamadeennii iyo hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo carruurteennii lagu xasuuqo, lagu gumaaday. Waxaasi ciyaar may ahayn, ciyaarna nagumay gaadhin. Waxaasi qadiyadday nagu gaadheen, mabda' bay nagu gaadheen. Weli qadiyaddii iyo mabdii baannu ku taagannahay, waana ku dhimanaynaa inta qof naga nool yahay. Maankeenna yay ka bixin carruurtii toddobada ahayd iyo waalidkood ee madfaca lagu dhuftay ee aynu mar xabaasha ku wada gurray. Yaanay maankeenna ka bixin marnaba. Maankeenna yuu ka bixin, maankeenna yuu ka bixin aabbaheen Amiir Digaale madficii lagu kala gooyey isagoo gogoshiis jiifa. Marnaba maankeenna yay ka bixin. Yaanu maankeenna ka bixin madficii lagu dhuftay ee kala gooyey abwaankeennii weynaa, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Boqolaalkii qof ee dhiigga qabow lagu dilay ee madaafiicdu inaga laysay, maankeenna yaynaan ka saarin, saacad gelinkeeda yaynaan ka saarin maankeenna. Iyadoo magaaladoodii la duqaynayo oo dadkii ay barakaceen bay ku soo hadheen si ay isu garab taagaan, hiil iyo hooda ugu muujiyaan ciidamadii xaqudirirka ahaa ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ka dagaalamayey. Waa ku dhinteen, waa ku shahiideen. Waddadii baynu haynaa, waa ku dhimanaynaa, waana ku shahiidaynaa. Waad og tihiin, waad og tihiin, Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad hor baanu soo qaadaynaa, colaad hor baanu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaa doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa ilaa ilankii. Waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan. Beeraha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waallaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan, idinkaa la waalan oo isagoo kaloo midhana. Haddii maanta beelaha aanu dariska nahay ay inamadooda kala hari kari waayaan Muuse iyo waalidiisa iyo riyadiisa.